Horumarka cid kastoo horumar wadda oo dalka wax ka qabanaysa aad baan u soo dhaweynaynaa. Cidda Boorama noogu timaadna kor baanu hayaynaa, dhulka ma dhigayne, kor baanu hayaynaa, waan garab gelaynaa, gacan buuxdaanu siinaa haddii la idhaahdo. Taa haddii aan ka imaado Boorama, berigii wakaaladuu biyaha ahay joogi jireen ee jinadan iska gugubi jirnay, dhibaatadii ragguu soo joogay baan ahaa. Innagoo waxaa keentay magaranaysaayey aqoon-yahanka oo Professor Salmaan hogaaminayo ayaa fikirkan magaranaysa ayaa kow ka ahayd. Runtii annagoo yaaban oo magaalada ka guuris bay u dhowdahay, waxaa timida UNICEF. Waan u malaynaya maanta inay halkayna ku jirto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa UNICEF, aad iyo aad iyo aad baan ugu sheegayaa horumarka magaalada maanta laga sheegaayo iyo ballaarinteeda iyo wanaajinta iyo quruxdaas inay kow ka ahayd. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa ciddii loo dhiibay oo Shaabo ahayd oo iyaduna halkay ahayd gaadhsiisay wanaajisan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye European Unionka ama deeqbixiyaasha waxaan ku soo dhawaynayaa inay wixii dhiman, magaaladu aad u ballaaratay, runtii aad u fiday, populationku aad u batay, sanadba sanad ka dambeynayo, dadkuna waxa waa iska shaqalayaayo. Waxa weeye xaggii shaqadii xagga dhalmada u rogeen, xagga dhalmada, oo waxa weeyaan mashquul kale ma jira, wax lagu mashquulsan yahay dhalmaa lagu mashquulsan yahay, oo waxa weeye shaqadaa yar. Markaa sidaa awgeed waxa weye dadka populationka aad iyo aad u kordhaya, tirada aad u badatay. Marka waxa weeyaan waynu ognahay capacityga biyaha maanta Boorama intay ahaayeen, maanta dadku halku joogo waynu ognahay, waynu garanaynaa. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa, waxaan naga codsanaynaa inaad ballaarkaa iyo tiradaa dadka iyo ballaarashada aad hor socotaan, waxna aad nagala qabataan. Haddii la baryahan baanu soo eegaynayo, kolka idaacadahan ka dhagaysano, waxaan lahayn tolo goormaa laydin soo gaadhay, lakiin maanta haddii aad na soo gaadheen aad iyo aad baan idin soo dhawaynaynaa. Waxa weeyaan waxaad noo qabateen waan haynaa, laakiin waxaan doonaynaa kordhin lala socdo populationka dadka iyo fiditaanka magaalada, in ceelal badan iyo magaranaysaa iyo qalab badan haddii la idhahdo inaad nagu soo caawisaan haddii la idhaahdo.
Waxa maanta ay u socdaan, laakiin inta anigu aan ka hadlaya waxa weeye waa hawl muhiima runtii oo in badan aynu sugaynay hawshan inay qabsoonto. Maanta wax nasiib wanaaga in wax loo qaadan karo sambal inuu ka jiro degmada Boorama ama gobolka Awdal, oo ah shirkadda Shaaba iyo servicekii bulshada loogu dhiibay sida ay u bixisay iyo sida ay u hirgelisay. Waana wax wanaagsan in mar walba dib laskula eego ciddii mas-uuliyadda la saaray, mas-uuliyaddii la saaray may khaldeen mise way saxeen, degmooyinka kalena ay kaga daydaan. Haddii ay meela ka khaldan yihiin, meelaha ay ka khaldan yihiin laga toosiyo si ayna kuwa kalena uga khaldamin haddii la idhaahdo. Hawshan master planka waa hawsha ugu muhiimsan horta annaga degmada Boorama na haysataa ka maamul ahaan. Hawsha biyuhuna waa culayska koowaad. Qorshihii 5ta sano maalintii dhaweyd ee aanu ansixinaynay waxa noogu culays badnaa sidii aanu isku waafajin lahayn korarka magaalada iyo installationka biyaha, biyogelinta magaalada inay daraf to daraf gaadho. Qorshaha noogu weyn ee mar walbana xagayaana waxa weeye amana taataabanaya mar walbana aanu ku sheegno shirka kastoo aanu ka hadlayno, magaaladan cusub ee ay soo kordhinayso hay-adda UN Habitat oo iyada lafsigeedu u baahan, Caasha maanta nagala joogta runtii, la soo kordhaysa miisaankeeda iyo baahideeda biyo, oo aanu doonayno mar walba inay kow ka noqdaan wixii cusub ee biyo installation hadda la gelinayo. Shaabana aanu horey uga wada hadalnay. Runtii waa magaalo magaaladan leeg marka ay noqoto in ka badan 200 iyo jarjar guri, dee waxa weeyaan waa magaalo dhan oo baahideedii ay la socoto, qorshaheeda in lagu darsadana ay tahay. Waxaan u arkaa markaa maanta chance aynu ku falanqaynayno hawshaa, aynu ku lafagurayno sidii aynu uga bogsan lahayn. Waxa laga yaaba dee hawsha la qabanayo lama wada kufargaran kara meelaha qaarkood in dee Shaabo laftigooga maanta aynu leenahay waa role model, inay u baahan tahay meelaha qaarkood iyaga laftigooga in laga kabo, in laga tusaaleeyo, in tilmaan la siiyo, in talo laga siiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Hay-adda hawshan waddana haddii ay ogolaatay codsigii ka yimi ee gobollada oo aan maanta degmadii Boorama aan joogno, waan ugu mahadnaqaynaa, waana kusoo dhaweynaa degmadii Boorama. Sidaa suldaanku sheegay, soo dhaweynun maaha, waa idin koolkoolinaynaa hadduu Ilaha idhaahdo.
Runtii wixii ugu faa'iidada badnaa ee nolosha bani aadmiga ku taxalluqa ayaynu maanta u fadhinaa danteedii, oo ah biyaha. Biyuhu oo waxa aan noloshu ka maarmin, waxa aan bini aadmigu ka maarmin iyo waxa aan naflaydu ka maarmin. Inaynu helo biyo inagu filan oo gaadha dhammaan bulshada runtii waa lagama maarmaan. Aada iyo aad marka hore waxaan wasaaradda macdanta iyo biyaha markii hore laysku odhan jiray, iminkana wasaaradda biyaha. Runtii wasaaradda macdanta iyo biyaha markii laysku odhan jiray ayaa mashruucan bilowgiisa uu ahaa oo uu laga shaqeeyey. Cabdiraxmaan dhowr jeer baanu ku kulannay intii aan gobolka Burco, gobolka Togdheer aan barasaabka ka ahaa, oo mashruucan ay hadalhayntiisa iyo wax ka qabadkiisaba ay la yimaadeen. Aada waxaan maanta aan ugu hambalyeynayaa ama ugu bogaadinayaa wasaaraddu iyo madaxdeedu dadaalka runtii ay muujisay ee bulshadeedu, waayo biyuhu waa nolosheennii oo dhan, lagama maarmaanka, waana waxyaabaha aasaasiga u ah inaynu hello ee aynu ka bilowno horumarkeena, inaynu horumarka aynu doonayno inaynu samayno. Haddayna nololba haysan oo kow ka yihiin biyuhu, wax kale ma gaari kartid. Runtii aad baan ugu bogaadinayaa ka wasaarad ahaan. Mashruucanna waa mashruuc weyn, waa mashruuca afarta degmo loogu talagalay. Waa degmooyin, gobolla uma aha. Waa degmada Ceergaabo lafteeda, Burco, Wajaale iyo Boorama. Inagu ka degmo ahaan maanta waxaynu aada iyo aada mahadcelin weyn inaga mudan hay-adda Shaaba, shirkadda Shaaba, oo maalintii ay bilowday iyo maanta marka laysu eego biyogelinta iyo gaarsiinta biyaha bulshada degmada, runtii aada iyo aad wax aada u kala fog ay tahay. Maalintii markaan sawirka eego, markaan dhowr jeer meeshooda tegey ama aan kala qayb galay, wax yar oo kooban baa hidintii biyaha magaalada ku jiray. Maantana waxaad dareemaysaa in guri kasta biyuhu gaadheen. Waxaan rajaynayaa Shaaba inaanay ammaanta madaxuun saarane ay xilka waajibka ku ah ee la gudboon ay gudan doonaan, insha Allahu tacaala. Annagu ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaan waanu ku berbertaaganna wax allaale wixii dan ah ee ay wax ku horumarinayaan biyaha, biyogelinta magaalada iyo gaadhsiinta bulshada, waanu isku berbertaagay. Waxaa mudan oo kale iyana runtii oo uu xusay maayarku, degmo cusubbaa oo ayaa ka dilaacaysa ama xaafad cusub baa samaysmaysa oo abuurmi doonta, oo weliba aanu filayno in xaafad qurux badan ay noqon doonto, insha Allah, sida qorshaha iyo nidaamku uu yahay, oo madaarka dhinaca waqooyi ayay ka saarmi doonta. Waa inay ku talagelkeedu ay Shaaban u diyaargarowdaa, dhammaanteenna aynu diyaar u noqonnaa. Fakarkan maanta laynoo keenay ee socon doona 4ta sano ee falaqayntiisuna maanta ina dhex yaallo, waxay la tahay ciidanna uma maqna, ceello uma qodna. Akhyaartii, madaxdii magaalada, waxgaradkii, ganacsatadii, dhammaan halkanaynu maanta ku dhanna marka iyo shirkadiiba. Marka waxay la tahay wixii aynu maanta aynu la falanqayno oo aynu ka soo saarno falanqaynteennaasi wixii dantu inoogu jirtay wanaagsanayd aynu maanta ka soo saarno, oo aynu inta ay hay-addu iyo inala joogto wasaaraddu aan ka soo saarno baahidaynu weyne halka maanta waxaynu ka qabsanayna ay ka soo baxdaa oo ay falanqayn wanaagsan ay yeelataa, insha Allahu tacaala. Taasna intaasaan idinka odhanaya. Hay-adda UNICEF iyo qolada kale ee maalgelinta EU-da ah iyaguna runtii mahadnaq bay leeyihiin. Waa wax dowladda ayaa mashruucan iska leh.
Horumarintiisa, sababtuna ay tahay iyada ayaa codsiga iyo adeegsiga mid walba leh. Haddii aanay cid inagu hogaamisa ama cid inoo adeegta ama cid ino wax baahideenna gudbisa aanay jirin, dee runteed cid laynu ku dhici lahay. Marka waxaa waa waxyaabaha ay dowladda lafteedu ammaanta ku mudan tahay in lagu ammaano runtii, waayo waa nolosha asaasigeedii. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalka dhammaan kasoo qaybgalayaasha, rag iyo dumar.
Dhigaynaa mashruucii biyaha ee EU-da naga caawisay oo Boorama ka mid tahay.
This project is covering the four towns as I mentioned. This is Erigavo, Burao, Togwajaale, and Borama.
Mashruucani afar magaalo ayuu wax ka tarayaa. Waxa weeye, sidaan hore u sheegay, Boorama, Togwajaale, Ceerigaabo iyo Burco, afartaa weeyaan.
This is a 4-year project.
Waa mashruuc socon doona 4 sano.
And I would like to clarify and give actual figures about this project because previously when we visited in Burao, there was some misinformation about what the project value is and what it will do. But I want to categorically state it here that this project value, it's a contribution between the EU and UNICEF.
Wuxuu yidhi meelihii hore aan tegnay waxa waxoogaa isfahmi waa ka dhacay kharashka ay EU-du ugu talagashay inta uu leegyahay oo maarata dhibaato noqotay. Marka waxaan doonayaa inaan imika caddeeyo kharashkaas intuu yahay iyo sida bay kale yihiin aynan maarata sheegaan doonaya si aan maarata dee aada ula socotaano sidii Burco naga qabsatay ama naga qabsatay Wajaale si aanay u dhicin.
Yeah, under this project, the European Union is contributing €3.7 million and UNICEF is contributing €1.6 million, and the total project value is €5.3 million.
Waxa weeye mashruucan waxaa iska kaashanaya EU-da iyo UNICEF. Inta ay UNICEF bixinaysaa waxa weeye, EU-da bixinaysaa waa 3,700,000. UNICEF-na waxay bixinaysaa 1,600,000 oo euro. Marka la isku wada darana waa 5,300,000 oo euro.
Yeah, I would like to highlight the overall, can I say, expected deliverables under this project so that the people are very clear.
Waxaan doonayaa markaa waxyaabaha mashruucani ahmiyadda siinayo inaan si guud uga sheekeeyo si ay dadku ula socdaan.
Having heard from the elder and others about the issues and problems of Somaliland, especially regarding with the water resource and potential, this project was developed to help in that area.
Markaan dib u noqdo khudbadihii ay maarata jeediyeen maarata salaadiinta iyo dadkii ugu horreeyey, projectkan wuxuu ahmiyad siinayaa inuu wax ka qabto maxay dhahnay wax soo saarka biyaha oo aad ka hadasheen.
Yeah, one of the objectives is to look at the water potential of these four towns, and in Borama there will be further studies to look at the potential aquifers to augment the current water resource.
Waxaa jira masalan projectkani wuxuu daraasad ku sameynayaa in la ogaado biyahayaha ama dhulka biyaha aynu ka soo saarnay ee ku yaalla afartan magaalo la sheegay inta uu xooggiisu leegyahay. Daraasad baana maarata socota.
The other second component is to look at establishing sustainable management of the water supply in the four towns. But good luck in Borama, you already have Shaba operating very well.
Qaybta kale ee labaad waxa weeye wuxuu aada maaragta ahmiyadu siinaya mashruucani in la sameeyo maamul wanaagsan oo loo sameeyo maamulkaas maaragta magaalooyinka afarta magaalo lasoo sheegay. Nasiib wanaag waxa ah idinku maamulkii waabaad haysataan oo Shaaba si wanaagsan u shaqaynaysa ayaa maaragta meesha joogta.
Yeah, but this project is going to look at the performance of Shaba and see how they can improve the efficiency and performance.
Mashruucan markaa wuxuu eegi doonaa maadaama Shaaba ay shaqaynayso inuu kordhiyo habka waxqabadkeega, uu tayeeyo maaragta waxyaabahan lagu qiyaaso waxqabadkana inuu maaragta dee wax kala qabto oo aada maaragta wax kala qabto.
Yeah. Also under this project, we shall have some minimum extensions carried out in the four towns, and some will be done in Borama, but particularly focusing on most vulnerable communities that cannot be supported.
Mashruucan waxaa kaloo ka mid ah inuu wax ka qabanayo biyogelinta magaalada, sababtoo ah waxaa jira meelo badan oo ay dad maaragta ay ku nool yihiin aada maaragta u tamar daran. Qaybtaasi laakiin marka la eego way yar tahay supportka marka loo eego ama marka loo eego maxay mucaawinada la bixinayo. Qayb yaroo ka mid ah intaa maaragta wax ka qabanaysa.
Yeah, I would like to emphasize that this project is a government project and it's being implemented through the Ministry of Water Resources, jointly with UN Habitat.
Solidarity and through UNICEF.
Mashruucani waa mashruuc wasaaraddu hogaaminayso, waxaana maxay tahay maaragta ka qayb qaadanaya UN Habitat, waxaa ka qayb qaadanaya Terre Solidarity, wasaaradda iyo UNICEF.
Okay, the mic came when I was closing. Yeah. But that's in brief what about the project. And we, from what I've heard and what I've seen, I think we're expecting a very good start in Boroma. I see a very good and committed, cohesive community in Boroma. So we expect smooth implementation and delivery of this project. Thank you very much.
Waxaan maaragta aad maaragta u arkaa wasiyo fiican oo raba inay wax qabtaan mashruucan. Waxaan rajeynaya inaad si fiican noola qaban doontaan, waanan idiin mahadnaqaya.